Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii saddexaad ka mid ah duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Intaynaan darsiga bilaabin, dhowr su-aalood. Su-aasha koobaad: alkalaamu fi altawxiidi wasifaat waa min ayi noocin min anwaci alkalaam? Alkalaam fi tawxiid, tawxiid alrububiya wasifaat alilaahiya, wa ayu noocin min anwaci alkalaam? Aye baabi alkhabr. Wama waajib almukhaaطab naxwa khabr illahi wa khabr rasuulih? Aye altasdiiq waliimaan. Ayib, su-aasha kale ee aan u socday: ma faa'idatu macrifati dalika? Mar haddii la yidhi alkalaamu fi sifaat illahi waa min baabi alkhabr, ma faa'idatu macrifati dalika? Baab alkhabr inay tahay faa'idada ku jirtaa inaynu garanno waa maxay? Waadix. Faa'idada ku jirtaa waxa weeye anana laa natajaawazu fi alnafyi walihbaat fi baabi asifaat alqur'aana waالsuna. Soo lama odrhan alkalaamu fi sifaat waa min baabi alkhabr. Mar hadday tahay min baabi alkhabr, khabar ullahi wa khabaru rasuulihi un inay ku sugmaysa weeyaan macnuhu sifaatku nafyan wa ihbaatan. Oo Ilahay waxaynu ka anfinaynaa sifada Ilaahay inoogu warramay ama rasuulku inoogu warramay inaanu lahayn, waxaanaynu u sugaynaa sifada Ilaahay inoogu warramay ama rasuulku inoogu warramay inay ka mid tahay min sifaat illah. Marka waxaynu ka faa'iideynaa macrifata dalika baab alasmaa wasifaat inuu yahay tawqiifi, laa yutajaawasu fiihi alqur'aanu waالsuna. Ma hiya maqaalatu ahli alsuna fi baabi alasmaai wasifaat? Haye, la maqaaladooda asal ahaan inay maxay Ilahay u sugayaan? Min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa allahu bihi nafsuhu fi kitaabi aw wasafahu bihi rasuuluh. Intii waasitiya aynu kusoo marray. Yuhbituuna lilahi ma ahbata linafsihi fi kitaabihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu min alasmaai wasifaat, wayanfuna can illah ma nafaa can nafsihi fi kitaabihi aw nafaahu canhu rasuuluhu. Ayib, ihbaatka ahlu sunnaha waxbuu ka anfiyey musanifku, ihbaatkooda waxaasi lama socdo. Haye, tamthiil waa ihbaat bila tamthiil. Sifaadka asmaadii sifaat kale waxay ku sugayaan calaa wajhin laa yumaathil sifaat almakhluuqiin. Waa yahay, wayunazihuuna Allah subxana wa tacaala can alnaqaa'isi walcuyuub wa mumaahalati almakhluuqaat. Tanziihoodana waxbuu ka anfiyey, ui waxaasi lama socdo. Haye, fadal. Tactiil bilaa tactiil. Tanziihu keeni maayo tactiil, yani inkaaru asmaa illahi wa sifaatihi keeni maayo kuliyan aw juziyan. Waayahay, maqaalatu ahli sunna maxay ku binaysantahay? Ma mustanaduha? Ihbaat bila tamthiil, tanzih bila tactiil. Haye, alkitaab wasuna. Famin alkitaabi addaal cala alihbaat bila tamthiil watanzih bila tactiil qowl llahi tacaala. Haye, laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ayib.
Qaala raximah llahu tacaala walahu madhabka ahlu sunnaha daliilaani ba u sugan. Madhabka ahlu sunnaha oo ah aliimaanu bima wasafa allahu bihi nafsahu fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tactiil min gayri tamhiili walaa takyiif. Daliilaani baa u sugan, laba daliil. Athariyun daliilun, daliil athariyuna ay naqliyun, mid lasoo naqilay. Samcina waa la idhaahdaa, lianna maa nuqila yusmac aw yutalaqa bisamc, waa la maqlaa, maqal baa lagu qaata. Wa nadariyun iyo daliil nadariya. Daliilka nadariga wuxuu uga jeedaa daliilka caqliga ah. Daliil alcaqli yucraf binnadari watadabur, lihada baa nadari loo yidhi, eegmo iyo ufiirsasho ayuu ku yimaadaa. Wain shita, haddaad doontana, faqul, waxaad tidhaahdaa samciyun, daliil samciya, ay daliilun mutalaqa bisamc, daliil waxaa lagu qaata uu yahay maqal. Daliilka samciga iyo daliilka athariga ama naqliga ahi waa isku mid. Wa caqliyun iyo wa daliilun, daliilu caqliyun ah. Daliilka athariga, naqliga iyo ka samcigii waa isku midun. Daliilka nadariga iyo ka caqligaahina waa isku mid weeye. Ama alathariyu miyaa daliilka manquulka miyaa asamciyu ah mid maqalka lagu qaato ee Ilaahay u sugaya magacyada iyo sifaadka min gayri taxriifin walaa tactiil, min gayri tamthiil walaa takyiif. Fa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala baa ka mida, Ilaahay uu yihi: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugan alasmaau, magacyadii, magacyadii alxusnaa ee wanaagga halka u dambeysa ka gaadhay. Fadcuuhu, Ilaahay caabuda, biha, magacyadaa ku caabuda. Wadaruu, iskaga taga oo ka jeesta oo qiimaha u yeelina, aladiina kuwa yulxiduun, ilxaadka ku sameynaya, fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa. Sayujzawna, waa la abaal marin, maa kaanuu yacmaluuna, waxay sameynayeen ayaa lagu abaal marin doonaa. Ayib, marka aayaddani de waa daliil athariya oo manquul oo naqalaha Jibriilu can illah wa naqalaha Muxamedu calayhi isalaatu wasalaam can Jibriil. Samicaha Jibriilu min Allah wa samicaha Muxamedu calayhi isalaatu wasalaam min Jibriil wa samicatha alummatu min Muxamedi sala la alay slam wasaxaabatu min Muxamedi sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa awgeed baa loodhanaya daliil manquula athariya samciya. Marka ayaddani maxay tusinaysaa? Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay inuu leeyahay magacyo, magacyadaasoo wasfigoodu yahay inay tahay alxusnaa, oo kulu ismin min asmaa'i illaahi lahu macnan wayadullu calaa sifa. Magac kastoo magacyada Ilahay ka mid wuxuu leeyahay macno sifaanu tusinaya. Sifadu tusinayaana waa sifatu kamaal oo gaaya fi lkamaala, kamaalka halka u dambeysa ka gaadhay, oo laysa fiiha naqsun biayi wajhi min alwujuh. Marka aayaddan Ilahay waxay u sugtay alasmaa, wa kulu ismin min asmaa'i illahina yatadamanu sifa. Asmaada Ilaahayna waxay tilmaantay inay tahay asmaa markaa xasana ah, bal axsanu lmacaani tusinaysa. Fadcuuhu biha, ducadu si aynu kutubtii hore kusoo aragnay waa laba nooc. Yaa sheegaya? Aye, ducaau cibaada iyo ducaau masala. Marka aayadda labadii kee baa loo jeedaa? Yadkhulu fiiha nawcaan. Fadcuuhu biha ay fas'alu llaha biha, Ilaahay subxana wa tacala wax ku weydiista oo waxaad tidhaahdaan: ya ghafaar ikfir lii, ya razaaq irzuqnii, wahaakada, ya raxmaan irxamnii. Wacmaluu watacabaduu lilahi bimuqtadaaha, Ilahayna ugu cibaadaysta waxay magacyadani keensanayaan. Oo alwaajibu, aliimaan alwaajib fi asmaa'i illahi wa halaathatu anwaac. Iimaanka waajibka ah naxwu asmaa'i illah waa saddex nooc. Aliimaanu bilism, magaca laftiisa in la rumeeyo, iyo aliimaanu bima dalla calayhi min sifatin, wuxuu tusiye oo sifaa in la rumeeyo oo la sugo.
Walcamalu bimuqtada lism, iyo magacu wuxuu keensanaya lagu camal falo, oo kulu ismin min asmaa'i illaahi yadulu calaa cubuudiyatin khaasa. Magac kasta oo magacyada ilaahay ka mid suura Ibn Lqayim fi Badaa'ici Alfawaa'id cubuudiya khaasa buu koobsanaya. Markaad ogaatay ilahay inuu caliim yahay, ictiqaadka noocaasa waa inay cibaadaad badani ka dhashaan. Ay ugu horeyso muraaqabat llahi subxana wa tacaala, inaad ilaahay muraaqabayso fii aqwaalika, afcaalika, wakadalika asamiic iyo basiir iyo marka labadiiba way soo gelayaan, su'aalu llahi biha watacabudu lilahi bimuqtadaaha. Marka magac gaara lama sheegina, si caamay aayaddan ilahay magacyada ugu sugtay. Wa min asbaabi alijmaali fi lihbaat, waxaa ka mid ah asbaabta ilaahay marka magacyada sifaatka loo sugayo loo ijmaaliyo. Halkan oo kale maxaa loo ijmaaliyey? Waxaa loo ijmaaliyey lidilaalati cala ana lilcabdi an yadcuwa allaha aw yatacabada bikuli ismin min asmaa illah, si aayaddu ay u tusiso addoonku inuu ilaahay ugu cibaadaysto magac kastoo magacyada ilahay ka mid ah. Saa awgeed baa loo caam yeelay magac kastoo magacyada ilaahay ka mida inuu ilaahay ku baryo, inuu munaasabada unu eego magaca munaasibka u ah wuxuu ilaahay ka doonayo. Wadaruu aladiina yulxiduun, ay dacuu walaa tubaaluu bihim, iskaga taga waa aaba yeelina. Aladiina yulxiduun, ilxaadku fi sharci macnayaani buu leeyahy. Almacna alawal alilxaadu ah bimacnaa alkufr wa inkaaru wujuud illah, ilxaad bimacna alkufri ah iyo ilaahay jiritaankiisa in la diido, iyo alilxaad oo almaylu can alxaq, xaqi in laga leexdo. Marka almuraadu bililxaadi huna almaylu biasmaa'i illaahi can alxaqi alwaajibi fiiha, almaylu biasmaa'i illahi can alxaqi alwaajibi fiiha, magacyada ilahay in lagala leexdo xaqii dhexdeeda waajibay. Alilxaadu fi asmaa'i illaah waxaa ka mida inkaaruhaa, magaciiba in la diido, inkaaru maa dallat calayhi min sifa, sifada magacu tusiyey in la diido. Kadalika ishtiqaaqu asmaa'in minha lilasnaami wa naxwiha, in magacyo looga soo dheegto asnaamtii waxaa la midka, jacaluhaa daalatan cala tamthiil, in laga dhigo mid tusinaysa tamthiil, makhluuq la mid noqosho iyo waxyaabaha lamidkaa. Yulxiduuna fi asmaa'ihi, ilxaadku isagoo aan bimacna kufri ahayna qur-aanka kusoo arooray, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin, ilxaadkuna waa bimacnaa macsiya weyi. Ayib, sayujzawna ma kanuu yacmaluun waa tahdiid, wahada tahdiid yadulu calaa taxriimi alilxaadi fi asmaai illahi subxana wa tacaala, magacyada ilahay ilxaad lagu sameeyo inay xaaraan tahay ayuu tahdiidkaasi tusinaya. Wa min alilxaadi fi asmaai illah cadam alcamal bimuqtadaaha, waxay tusinaysa inaan lagu camal falin, watarku ducaai illaahi biha, wa tarku ducaai illaahi biha, ilahay in lagu baryo in laga tago. Shaahidku imika waxa weeye inay aayaddani ilaahay magacyadiisa u sugtay, magac kastaana sifo uu tusinayo. Wa qowluhu ilaahay uu yidhi laysa kamilihi, ay laysa milahu, ilaahay oo kale ma ahanin shay-un shayna, wa huwa ilaahay asamiicu waa ka dhawaaq kasta maqla, albasiiru wax kastana arka. Marka aayaddani iyadana waxaa ku jira ihbaatu alasmaa lilah asamiic albasiir calaa wajhin oo laa yumaathil asmaa wa sifaati almakhluuqiin. Labadan magac mid walibana wuxuu koobsanayaa sifuu koobsanaya. Qaabka ilaahay magacyada sifaatka loogu sugaya inuu yahay qaab aan mumaathala ahayn ayaa aayaddu tusisay, oo laysa kamilihi shay baa la yidhi. Wa qowluhu baa ka mida daliilka athariga ilahay u yihi falaa tadribuu ha yeelina lilaahi ilaahay ha u yeelina alamhaala, kuwa aad ilaahay la masaynaysaan. Ina allaha ilaahay yaclam wax walba waa ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuun, ma ogidin wax ilaahay idin ogeysiiyey mooyaane. Marka aayaddanna fiiha nafyu tamthiil aw annahyu can tamthiil, Min gayri taxriifin walaa tactiil, min gayri takyiifin walaa tamhiil. Somayna odhan tamhiilkii bay anfinaysa. Walaa tadribu lilahi alamhaal fi asmaa'i wa sifaati wa afcaali wa axkaami. In ilahay amhaal loo yeelaa ma banaana. In Allaha yaclamu antum laa taclamuuna, sifat lcilmi baa Ilaahay subxana wa tacala aayaddu ay u sugaysaa. Wa qowluhu baa ka mida daliilka samciga ee Ilaahay u sugaya alasmaa wasifaat min gayri tamhiilin, min gayri taxriifin walaa tactiil, min gayri takyiifin walaa tamhiil. Ilah uhi walaa taqfu, ha dabagelin oo ha raacraacin maa shay laysa laka adiga aanu kugu sugnayn bihi isaga cilmun, laysa laka aanu kuu sugnayn laka adiga cilmun ogaal bihi isaga aad ogtay. Ina asamca, maxaa yeelay maqalka iyo walbasara araggiyo walfuaada qalbiga wa kullu ulaaika kaa la sheegay dhammaantii kaana wuxuu ahday mas-uulan canhu mid la isweydiinayo, macnaa wixii lagu qabtay baa la isweydiinaya. Marka aayaddanna tatadamanu annahya can atakyiif, waxay koobsanaysaa diidme laysu diiday takyiifka, waa taxdiidu kayfiya lisifaat illahi, in sifaatka ilahay kayfiya loo xadido. Waman xadada lisifaat illahi kayfiyata mucayana faqad qafaa ma laa yaclam wa qaala cala Allahi bigayri cilmin. Waxaanu aqoon u lahayn buu dabagalay, cilmi la-aanna ilaahay uu kaga hadlay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Wa min alqufuwi almuraad bilaaya taxdiidu kayfiyati lisifaat illahi subxaana wa tacaala. Marka min gayri takyiifin tii bay daliil u tahay aayaddani. Wa ama nadariyu miyaa daliilka nadariga ah ee eegmo iyo ufiirsasho ku yimi alcaqliyu ee ah mid caqliga loo tiiriyey, daliil caqliga lagu gaadhay ah. Faliana alqowla, maxaa yeelay odhaahda fii asmaa ilahi, magacyada ilahay laga idhahday wa sifaati, waa min baabi alkhabar, khabarkii almaxdi ee baraxa tirnaa, alladii kaasoo laa yumkin aanay suurtoobin lilcaqli, caqliga aanay u suurtoobin idraaku tafaasiili, tafaasiishiisa inuu haleelo oo garto. Fawajaba waxaa waajibay alwuquufu istaag fiihi baab lasmaa wasifaat dhexdiisa la istaago, calaa maa shaygii lagu dul istaago jaa uu la yimi bihi isaga asamcu uu la yimi. Halka wuxuu tilmaamayaa dee sababta baab alasmaa wasifaat uu noqday tawqiifi, wa asmaa ullahi wa sifaatuhu tawqiifiya laa yutajaawazu fiiha alqur'an walxadiid, siduu imaamu Axmed raximah llahu tacala uu yihi. Muxuu tawqiif u noqday baabkani? Oo inta Ilaahay uu sugay ama rasuulku la sugayo, inta Allahu anfiye ama rasuulku Ilahay ka anfiyana la anfinayo, intaana aan loo dhaafayn. Wuxuu tawqiif u noqday baabkani waa min baab alkhabar. Shayguna mar weliba min baabi alkhabar almaxdi weeye, waa khabar barax tiran oo khabarnimo ku barax tiran. Marka mar hadduu khabar yahay, khabar wixii baabulkhabara waxaad ku ogaan kartaa uun dee in lagugu warramo, sooma? Wixii khabar iyo waran maxaad ku ogaan kartaa? In lagugu warramo. Adoon lagu warramin miyaad ogaan kartaa? Caqligaaga miyaad iskaga ogaan kartaa? Iskagama ogaan kartid. Ninkii xaaji hebel baa ayaa London ku dhintay, sidaad ku ogaan kartaa? In war ahaan arrintaa lagugu sheego, caqligaaga ma iskaga garan karta? Ya laa yumkin. Ilaahay inuu yad leeyay saynu ku ogaan karnaa? Caqligeena ma iskaga garan karnaa? Maya. Waxaynu ku ogaan karnaa khabar. Khabarka qura ee arrintaa lagu ogaan karaana waa khabarullahi wa khabaru rasuulihi. Waxaa laga warramaya baa heyba. Heybka khalqiga oo dhami garasho la-aantiisa way ka siman yihiin. Inta khalqiga kamida ogaataana, wax kamida ogaataana waxay ku ogaan karaanuun bilwaxyi. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybi axada ila man irtadaa min rasuul inahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ayib, mar hadduu min baabi alkhabar yahay, wixii khabar iyo war ah caqli laguma garto.
In warkiisu ku soo gaadho ayuunbaa lagu gartaa. Weliba waa khabaru can geyb, alkhabaru can ilgeybna weliba geybkii maaha nisbiga ah, waa geybkii mutlaqa ahaa. Khabarka lagu ogaan karaa waa khabar ullahi wa khabaru rasuulihi. Walihada baa baabkan u noqday tawqiifi, inuu yahay min baabi alkhabr almaxd, khabarka lagu ogaan karaana uu yahay khabar ullahi wa khabaru rasuulihi. Halkaas sheekhu wuxu uhi laa yumkinu lilcaqli idraaku tafaasiilihi, tafaasiishiisa ayaanu caqligu gaari karin. Marka tafaasiilihidaasi waa qeyd. Calaa sabiili lijmaal caqligu muxuu u garan karaa? Ana allaha subxaana wa tacaala mutasif bikuli kamaal, munazah aw mutanazih can kuli naqsin. Caqligu taa u garan karaa, laakiin tafaasiisha kamaalka iyo tafaasiisha naqsiga waxyigun baa laga ogaan karaa. Ila waxaa dhici karta caqligu inuu wax qodob aan kamaalayn kamaal u qaato, deetana ilahay uu iskaga sifeeyo. Caqligu muxuu iska kaa odhanaya? In walad la yeeshaa waa kamaal, dadka goblankaa nuqsaan baa ku sugan, marka ilahay inu walad u sugno iska odhanaya sooma. Marka tafaasiisha, tafaasiil lkamaal caqliga laguma garan karo, wakadalika tafaasiil naqs walcayb. Marka wixii ilaahay loo sugayo tafsiilan waa in waxyi loo helo, wixii laga anfinayo tafsiilanna waa in waxyi loo helo. Bacdu tafaasiil kamaal caqligu waa garan karaa, oo sifaatka ilahi subxana wa tacaala waata dee loo qaybiyo sifaat waxa weeyaan samciya maxda, sida weji iyo yad iyo kuwaas, iyo sifaat waxa weeyaan samciya caqliya. Taa lafteedu bilcaqli kumay sugnaane, bisamci bay ku sugnaatay. Fawajaba alwuquufu fiihi calaa maa jaa bihi samcu, waxay adiladu la timi in lagu dul istaagaa waajiba baabkan marka laga hadlayo. Macnaheedu waa qaacidadii ahayd asmaa ullahi wa sifaatuhu tawqiifiyatu laa yutajaawasu fiiha alqur'aanu walxadiidu asaxiix. Waayo faslun, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacala xaqiiqatu tawxiidi, xaqiiqatu tawxiid illahi fi baabi alasmaa wasifaat. Tawxiid baa lagu magacaabaa baab alasmaa wasifaat oo qura lama idhaahdee, baabu tawxiid alasmaa wasifaat baa la dhaha, soo ma? Ereygaa tawxiid macno badan buu xambaarsan yahi. Marka xaqiiqatu tawxiid fi hada albaab waa maxay? Ma ihbaatun ba, ma nafyi un ba, ma aljamcu bayn nafyi walihbaat ba? Maxaad u malaynaysaa? Xaqiiqatu tawxiid fi baabi alasmaa wasifaat ma alihbaat lmujarad ba in ilaahay sifaat un loo sugo, ma anafyu lmujarad can alihbaat ba in ilahay nuqsaaniyo ceebun laga anfiyo, mise waa aljamcu bayna alihbaati walnafyi? Waa aljamcu bayna alihbaat walnafyi. Xaggaad ka keentan taas? Ya min ayna akhadtum hada? Ya xaggaad ka keenteen? Qur-aanka. Haye, kef? La asalka masalada xaggaad ka keenteen? Haye, haye de, haye, haye, min kalimati tawxiid. Ereyga tawxiid macnihiis waa maxay? Tawxiid baaba ah ihbaat iyo nafyi. Tawxiid waa ihbaat iyo maxay? Nafyi wey. Oo ihbaatka quri tawxiid maaha, nafyiga qurina tawxiid maaha. Ihbaat iyo nafyiba wada socda ayaa tawxiida. Laa ilaaha ila allahu soo kelimatu tawxiid maaha, ma ihbaat quraa? Haddii imika la odhan lahaa ilaahay waa macbuud xaqa, intaas may tawxiid? Ya taas quri tawxiid maaha. Waxaa tawxiida in la idhaahdo ilaahay ayuunbaa kelidii macbuud xaqa ah, cid kale oo macbuud xaqiina ma jirto. Marka ahbatnaa Aluluhiyata alxaqa lilah wa nafaynaaha can gayrihi, saasuu tawxiidku ku yimi. Ayib, wuxu uhi waljamcu kulmin bayna nafyi la kulmiyo diidmayo walihbaat sugis fii baabi sifaat, baaba sifaatka dhexdiisa, oo sifaatna la sugo, ilahay loo sugo, sifaatna laga anfiyo loo diidaa. Huwa jamcigaasi xaqiiqatu tawxiidi, tawxiid xaqiiqadii weeye, fiihi baabkan dhexdiisa, tawxiidku meelo kan loo galaayo. Wadalika arrinkaasi wuxuu ku yimi lianna tawxiida, maxaa yeelay tawxiidku luqa ahaan masdaru waxada, ficilka waxada yuwaxidu masdarkiisii weeye, waxada yuwaxidu tawxiidan. Walaa yumkinu suurtagal maaha sidqu xaqiiqati, xaqiiqadiisu inay dhabowdo oo xaqiiqadiisii la helo, si dhaba loo helo, ila binafyin wa ihbaatin. Nafyi ihbaat waxaana inay ku dhabowdaa suurtagal maaha. Tawxiid ma jiro haddaan nafyi ihbaat aanay jirin, diidmo iyo sugitaan haddaanu jirin. Oo diidmo quri tawxiid maa, ihbaat qurina tawxiid maaha. Labadoo la isu geeya baa la dhaha maxay? Tawxiid. Ifraada, ifraad waa kaa, waa in cid wax loo sugo, ciddaan isaga ahayna laga anfiyo. Lianna alikhtisaara, maxaa yeelay gaabsashada calaa nafyi lagu gaabsado diidmada almaxd, nafyiga maxdiga ee didkiisa aan la sugahayn. Nafyiga maxdiga waa kee? Waa aladii laa yuhbatu didduhu. Nafyiga haddii didduhu la sugayo maaha nafyi maxdiya maaha. Tactiilun waa madhnaysiin waxaa la anfiye laga madhnaysiiyey ka laga anfinayo, tactiilkaasi oo maxdun barax tiran. Iminka haddaan idhaahdo mathala Zayd caalim maaha, Zayd caalim maaha, ninka Zayd la idhaahdo maxaan ka anfiyey? Ya cilmi ayaan ka anfiyey. Waaye haddaan idhaahdo Zayd jaahil maaha, intaasun aan ku gaabsado, maxaan ka anfiyey? Jahl. Marka jahli umaan ka madhnaysiiyey, laakiin waxaan u sugay ma jirto. Markuu nafyigu maxdi yahay wax ihbaata dee ma wato. Walikhtisaara, waliana alikhtisaara, maxaa yeelay gaabsashada cala alihbaati, in wax la sugo lagu gaabsadaa ihbaatkii almaxdi ahaa, mid isaguna dee barax tiran oo aan nafyi aan koobsan ahayn, laa yamnacu diidi maya almushaarakata. Haddaan Zayd waa caalim, ina cid kale caalim tahay dee hadalkaasi diidi maayo, cid kalena caalim way noqon karta. Lakin haddaan idhaha ka warrama laa caalima ilaa Zaydun, maxaan jamciyey? Inaan cilmigii Zayd u sugay, ciddaan isaga ahayna aan ka anfiyey. Marka taasaa ifraad la idhahda ama tawxiid la idhahda. Marka inaguna waxaynu doonaynaa baabkan inuu Ilahay waxidno, soo ma? Waajibuna fi hada albaab an nuwaxid Allaha fiih. Kayfa nuwaxid Allaha fiihi? Tawxiidkiisuu ku xaasilaya biihbaati ma ahbatahu Allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluh, wa nafyi ma nafaahu Allahu can nafsihi aw nafaahu canhu rasuuluhu, taasuu ku xaasilaya. Ayib, oo Ilahay inay wuxuun u diidnaa waa tactiil maxdiya, tactiilka maxdigiina ammaan maaha. Inaynu wax u sugno iyadoo waxaa cid kale aynaan u diidahayna ama cidda kale aynaan u diidahaynina, iyaduna maaha ammaan maaha kelideed, oo dee mushaarakayo in lala wadaago ayaanay diidahayn. Waa kan tusaalihi, mithaalu dalika, tusaalihiis waxa weeye: low qulta haddaad tidhahdo maa Zaydun, Zayd maaha, bishujaacin, geesi maaha, faqad nafayta, waxaad ka anfiday, canhu isaga sifata shajaacati baad ka anfiday, sifada geesinimada. Wacatalta, waad marhnaysiisay isaga, minhaa, sifada waad ka marhnaysiisay. Shajaacadun baynu ka anfinay, ka marhnaysiin. Marka waa nafyi maxdiya, nafyiga maxdigiina waa cadam. Waxaas ma jira haddii la dhahdo, waxaas waa cadam macnaheedu. Cadamna dee maaha ammaan maaha. Walow qulta haddaad tidhahdo Zaydun, Zayd shujaacun weeye, faqad ahbata, waxaad u sugtay, lahu isaga sifata shajaacati baad u sugtay, laakiin inuu isagu sifadaa la gaariye miyaad sugtay? Maad sugin. Lakina dalika, laakiin hase yeeshee ihbaatkaasi Laa yamnacu diidi maayo an yakuuna in noqdo hayruhu midaan isaga ahaynina shujaacan geesi aydan ku noqoshay. Isagu waa geesi unbaad tidhi, cid kale inay geesi tahay maad diidin. Markaa geesinimadii isaga kumaad ururin, wamaa waxadtahu bishajaacati, shajaacadii isaga kumaad keliyin. Walow qulta haddaad tiraa laa shujaaca geesi ma jiro ilaa zaydun Zayd mooyaane, faqad ahbata waad sugtay lahu isaga sifata shajaacati baad u sugtay, sifada geesinimada. Wanafayta waa diiday an yushaarika inuu la wadaago hayruhu midaan isaga ahayn fiiha sifadaas. Fa kunta maxaad noqotay muwaxidan mid keliyeeyey lahu Zayd fii sifati shajaacati, sifatu shajaaca dhexdeed oo isaga ku keliyey, isaga ku gaar yeelay ayaad noqotay. Idan cile laa yumkinu ma suurtoobo tawxiidu axad, axad in la keliyeeyo bishayin lagu keliyeeyo ilaa biljamci kulmin mooyane wax kale kuma suurtoobo. Bayna nafyi la kulmiyo diidmo waxaa ciddaan isaga in loo diido iyo walihbaati sugis isaga loo sugo. Markaasunbaa tawxiid iyo ifraad la sameeyey, marka sifadii loo sugo ciddaan isaga ahayna loo diido. Waay walihada Ilaahay jamaca bayna anafyi walihbaat, laysa kamilihi shay. Wanafyi oo ah nafyu mushaarakati gayr illahi lilahi fi sifaat, fi khasaa'is sifaat wa mumiizaatiha, oo diidmo la diiday in cidaan Ilaahay ahayn Ilaah ay la wadaagto khasaa'ista iyo mumiizaadka sifaatkiisa, nafyigii kaas. Wahuwa samiicu lbasiirna waa maxay? Waa ihbaatkii. Xaqiiqatu tawxiid marka waa aljamcu bayna anafyi walihbaat. Waclam ogow ana sifaat sifaatkii athubuutiyata ee ahayd kuwo Ilaahay u sugan, alatii taasoo wasafa Allahu ilahay ku sifay biha iyada nafsahu, kulluhaa dhammaanteed waa sifaatu kamaalin. Marka halkan wuxuu tilmaamayaa awala sifaat ullahi inay uqeybsamaan asifaat almudaafatu ila Allahi nawcaan, sifaatu thubuutiya wa sifaatu salbiya ama manfiya. Sifaatka Qur-aanka iyo xadiiska ku xusan ee Ilaahay loo tiiriyey waa laba nooc. Sifaat Ilaahay subxana wa tacaala loo sugay oo laleeyahy uu ku sifaysay, wahuwa samiicu albasiir wahuwa alcaliim alxakiim, iyo sifaat Ilaahay laga anfiyey, lam yalid walam yuulad, laysa kamilihi shay, hal taclamu lahu sabiya. Waa labadaas. Sifaadka haddaba thubuutiga ee Ilaahay loo sugayaa, Ilaahay uu isu sugay, kulle waa sifaatu kamaal. Marka wuxuu tilmaamaya qaacidadii qawaacid alasmaa wa sifaat ka mid ahayd ee odhanaysay sifaat ullahi kuluhaa sifaatu kamaalin laysa fiiha naqsu biayi wajhin min alwujuh. Qaacidadaasu ishaaray sifaat ullahi thubuutiya kuluhaa sifaatu kamaalin laysa fiiha naqsu biayi wajhin min alwujuh. Sifaatka Ilaahay uu isu sugay ama rasuulkiisu inoo sheegay in Ilahay u sugan tahay dhammaantood waa sifaatu kamaal, wax nuqsaanina dhinacnaba kama soo gasho. Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha walilaahi almathalu alaclaa. Macnaheedu waa maxay? Alwasfu alakmal. Ilaahay waxaa u sugan sifaadka u dhamayska tiran, taas kuluha waa sifaatu kamaal wey. Ayib, markaa sifaatulkamaalku kulamaa kahura dikruhaa dahara kamaal mawsuufi biha. Sifaatulkamaalka kulamaa kahura dikruhaa dahara kamaal mawsuufi biha. Sifaatka sifaatulkamaalka mar kasta oo sheegistoodu ay badato maxaa sii muuqanaya? Ka ku sifaysan kamaalkiisaa sii muuqanaya. Zayd waa caalim, kamaal baa loo sheegay soo ma? Waa la sii badiyey, waxa la yihi waa shujaaca, soo kamaalkiisa ma sii muuqanayo. Marka cilmigii geesnimo lagu daray, haddana waa deeqsi, waa kariim, sakhi, kamaalkiisi baa sii muuqanaya soo ma? Waa raxiim, kamaalkiisi baa sii muuqanaya. Waa sababta markaa keentay an yakuuna alihbaatu fi baabi sifaat illaahi mufasalan. Arrintaasuu inoo soo wadaa oo tan hore uu gogoldhig uga dhigay. Oo haddii layna weydiiyo Ma sababu tafsiil fi ihbaati asmaa'i illahi wa sifaatih? Maxaa sababa tafsiilka in midh midh loo sheego? Miyaa si guudun loo sheego? Waxa sababay waa taa aynu sheegnay, waa sifaatu thubuutiyatu kuluha sifaatu kamaal, wa kulamaa kahura dikru lkamaali dahara kamaalu lmawsuufi bihi. Lihada buu uhi walghaalibu, haalibku waxa weeye fiiha, walghaalibu waxa haalibki fiiha dhexdeeda altafsiilu weeye, waa kala dhigdhigis iyo midhmidh u sheegis. Dee qur-aanka iyo xadiidka adu dib u eg, sifaadka Ilaahay uu isu sugayo aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray de waa mufasal. Sheekuna tusaalayaal buu keeni doonaa. Oo sababta loo tafsiiliyey waa maxay? Su-aashaasaa imanaysa, soo maha? Liannahu maxaa yeelay kulamaa kahura, mar kastoo uu farabato, alikhbaaru waran canha, sifaatulkamaalkaa laga warramayo, oo tanawacat ay noocya badato, dalaalaatuha tusinteedu, dahara waxaa muuqanaya min kamaalilmawsuufi ka sifaysan kamaalkiisa xaggii waxaa ka muuqanaya bihaa iyada ku sifaysan maa lam yakun waxaan ahayn macluuman mid la garanayay min qablu. Iminka haddii la dhahdo Zayd waa nin wanaagsan, kamaalkiisi inta in lagaba ka muuqanaysa inaan muuqanahayn marka tafsiil loo sheego wanaagyadiisa. Waa nin caalima, kamaalkiisii in kamida muuqatay, sooma? Waa nin shujaaca, in kale ayaad sii muuqatay. Waa nin kariima, in kale. Waa nin raxiima, in kale, wahaakada. Walihada saa awgeed bay kaanat ay ahaatay asifaatu sifaatka athubutiyatu ee Ilaahay loo sugayaa, alatii taasoo akhbar Allahu Ilaahay warramay biha iyadoo ku warramay can nafsihi uu ka warramay, akthara mid ka fara badan min asifaati almanfiyati, sifaatka manfigee la diiday, alatii taasoo nafaha Allahu Ilaahay uu anfiyey can nafsihi uu ka anfiyey. Marka halkaa u fiirso, waa qaacido hore aynu sheegnay. Maxaan idhi? Alaslu fi lihbaat waltafsiil, walaslu fi lijmaal waa maxay? Ya alaslu fi nafyina waa maxay? Alijmaal. Alaslu fi tafsiil waa maxay? Cafwan, alaslu fi lihbaat waa maxay? Atafsiil. Alaslu fi nafyina waa maxay? Alijmaal. Hadda maxaad garatay? Sababu atafsiil fi lihbaat. Soo intaa maad garan? Ayib, arrin kalena inoo tilmaam iyadana muhimo: ayuhuma akthar, asifaat athubutiya almadkuura fi lqur'ani waالsuna wasifaat almanfiya almadkuura fi lqur'ani waالsuna? Asifaat thubutiya ayaa badan. Walihada kanat sifaat thubutiyatu alati akhbar Allahu biha can nafsihi akthara min asifaat almanfiya alati nafaha Allahu can nafsihi. Marka walghaalibu fiiha, haalibka muxuu ku ishaaray? Anahu qad yuujad alijmaal fi lihbaat, in Ilahay waxaa loo sugaya si ijmaala loo sheego in la heli karo, lakin waa qaliil, tafsiilkaa badan. Ta kaloo aynu yihi alaslu fi nafyi waa alijmaalla, waa haalibka, soo maha? Waqad yuujadu caksu dalik oo ah altafsiilu fi nafyi. Wa ama sifaat, sifaatka miya almanfiyatu ee Ilaahay loo diiday, alatii taasoo nafaha Allahu ilahay o anfiya can nafsihi, fakuluhaa dhammaanteed sifaatu naqsin wey. Wa jamiicu sifaati almanfiya waa sifaatu naqsin wa caybin weeye. Walaa taliiqu, munaasib uma aha bihi Ilaahay, Ilahay munaasib kuma aha, kalcajzi oo kale iyo watacab daalkii waulm wamumaahalati lmakhluuqiin, lamid noqoshada makhluuqaadka. Waalghaalibu, sida haalibkii fiiha dhexdeeda alijmaal weeye, si duuduuban loo anfiyo. Marka alghaalibu fiiha tafsiil iyo alghaalibu fiiha alijmaal waa qaacidadii waasiti aan kusoo dhiganay un. Wa alaslu fi lihbaat altafsiil, walaslu fi nafyina alijmaal. Oo limaada jaءa tafsiilu fi lihbaat? Waa taa lagu sheegay: kulama kahura alikhbaaru canha watanawac dalaalaatuha dahara min kamaal mawsuufi biha ma lam yakun macluuma min qabl. Walimaada saara alaslu fi nafyi alijmaal? Waa tan jawaabtu: lianna dalika, maxaa yeelay in waxa Ilaahay loo diidayo la ijmaaliyo ayaa ablagu xeel dheer fi tacdiim almawsuuf, ka la sifaynayo weyneyntiisa ku xeel dheer, wa akmalu dhamaystiran fi tanziih, nasayitaanka fogeynta laga fogeynayo naqaa'ista iyo cuyuubta.
Fa ina tafsiilaha, maxaa yeelay sifaadka sifaatu manfiye manfiga ah ama sifaatu nafyiga ah in la tafsiiliyo la kala dhigdhigo ligayri sababin, sabab la-aan, sababkaasoo yaqtadii keensanayo dalbaya, fiihi waxaa ku sugan tafsiilka sukhriyatun baa ku sugan, jees jees, watanaqusun iyo liiditaan lilmawsuufi kala sifeynayo la liiday. Waa taas. Eeg, asifaat almanfiya soo sifaatu naqsin maaha. Ma limaada baa loo ijmaaliyaa si duuduuban ilahay looga anfiyaa? Lian naqsiga sheeg sheegistiisa sabab la-aan loo sheeg sheego ayaaba ka laga anfinayo nuqsaan ku ah. Adigaba iska soo qaad, nin baa kusoo hor fadhiisto, wuxuu kugu uri: tuug ma tiidniyo, beenaale ma tiide, dadka ma dishide, adu zani ma tiide, saariq ma tihid, jaahil ma tihid, khaain ma tihid, weylulmutafifiina kuwa lagu sheegay ka mid ma tihid, inum ilaa kalan caami kuwa la yidhi aduu kama mid tihid. Waryaa cayda iga daa odhanaysaa soo ma? Shakiga way dee dhalinaysaa soo ma? Waxaa sheeg sheegisteedu nooc jees jeesana way noqonaysaa soo ma? Sabab keensanaysaa haddaani jirin. Sababtu maxay noqon kartaa? Tusaale ahaan qof baa yidhi ninka hebel somarkiisa waa tuug, markaasaa la yidhi may, tuug maaha. Marka tuug maahadaasi ila waa nafyi mufasale, ceeb maaha, waayo sabab baa keensatay, sababtoo dee difaac laga difaacayo wixii lagu sheegay. Ayib, alaa tara, miyaanaad arkayn annaka adigu low madaxta haddaad ammaanto malika nin boqora, faqulta lo aad ku tidhaahdo anta adigu kariimun baa tahay, shujaacun geesi baa, deeqsi baa tahay, shujaacun geesi baa tahay, muxanakun waxaad tahay nin xakiim oo siyaasad badan, qawiyu lxukmi baa tahay, mid xukunkiisu adag yahay oo aan tala jilicsanayn, qaahirun mid muquuniyaata liacdaa'ika cadowgaaga, ilaa gayri dalika laga gaadhayo kuwa kuwaan ahayno min sifaati lmadxiya, sifaatka ammaanta ah, lakaana wuxuu noqonayaa haadaakani min acdami hanaa, ammaanta u weyn caleyhi isaga la ammaano. Waanaagadiisi baa tiri saas sheeg sheegtay. Wa kaana fiihi waxaa ku jiraya min ziyaadati madxihi, ammaantiisa ziyaadadeeda, wa idhaari maxaasinihi, wanaagyadiisa muujintooda, maa shay baa ku jira yajcalu ka yeelaya maxbuuban mid la jecelayo, muxtaraman la xurmeeyo. Liannaka, maxaa yeelay adigu fasalta waxaad faahfaahisay fil ihbaati sifaatkii wanaagsanaad u sugaysay. Walow qulta haddaad ku tidhaahdo anta adigu melikun boqor baad tahay, laa yusaamiika kuma dhigma axadun midna kaasoo min muluuki dunya, boqorada adduunyada ka mida, fii casrika waqtigaagan, lakaana wuxuu ahaanaya dalika arrinkaasi, yana nafyiga mujmalkaahi, ila waa nafyi mujmale, madxan ammaan baaligan xeel dheer. Liannaka, maxaa yeele adigu ajmalta waa duuduubtay fi nafyi, anfintaad ka anfinaysay sifaadkii xumaa oo ceebka saliim baa tahay baad ku tiri, khalaas. Walow qulta haddaad tidhaahdo, bal haddaba eeg u fiirso, sifaadka naqsiga ee la anfinayo haddii la tafsiiliyo saablaan waxaa ka dhalanaya u fiirso. Walow qulta haddaad tidhaahdo adoo boqor la hadlaya, anta adigu melikun boqor baad tahay, hayru bakhiilin bakhayl aan ahayn, walaa jabaanin fulay aan ahayn, walaa faqiirin caydh aan ahayn, walaa baqaalin booshariile aan ahayn, walaa kanaasin dhulxaadho aan ahayn, walaa baytaarin xoolo daweeye aan ahayn, waa dhakhtarka xoolaa weye, xanaanada xoolaha, walaa xajaamin toobniile aan ahayn, iyo wamaa ashbaha dalika, waxaa shabaha oo min atafsiili ah faahfaahin fii nafyi alcuyuub, ceebihii diidmadooda la faahfaahiyo, allatii taasoo laa taliiqu aan ku habboonayn bihi isaga, lacadda daalika arrinka wuxuu ku tirin lahaa isagu u arki lahaa istihzaa'an jees jees bihi isagaad ku jeejeesayso, iyo wa tanaqusan liidis iyo dhimis lixaqi xaqiisa aad dhimayso, saasuu arki lahaa. Marka altafsiilu fii nafyi naqaa'is walcuyuub waa isagaaba naqsiya iyo ceeba markaanay sababi keenin. Marka asalku muxuu ahaa? Altafsiilu fi lihbaat walijmaalu fi nafyi, asalku saas ah. Cagsiga ma la heli karaa? Ha, waa tan. Waqad yaati inuu yimaadaa la arkaa alijmaalu duuduubkii fii asmaa illahi tacaala, asmaada ilahay dhexdii, wa sifaatihi athubuutiyati, mid ilahay loo sugayo.
Oo in si guud ilahay magacyo wanaagsan loogu sugo waa la arkaa, ka qowlihi tacaala, sida qowlka ilahay yihi fi lasmaa: walilahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha. Magacyadii midhmidha ayaddan looguma sheegin, si guud baa loo sheegay alasmaa alxusna ilahay inuu ku sifaysan yahy. Sababtana waynu sheegnay, sooma? Alijmaal fi lihbaat sabab buu leeyahy, sida atafsiilu fi nafyiba sabab uu leeyahy. Wa qowlihi ilahay uhi fi sifaati: walilahi ilahay waxaa u sugan almathalu, alwasf baa u sugan, alaclaa ee alakmalu ee u dhamayska tiran. Si guud baa loo sheegay sifaatu kamaal inuu ilaahay leeyahy, ee alwasfu baa ilaahay u sugan alaclaa. Ayib, waqad yaati inuu yimaadaabaa la arkaa atafsiilu, tafsiilku, fi sifaati, sifaatkii dhexdeeda, sifaatkii almanfiyati ahayd mid ilahay laga anfinayo, liasbaabin minha. Alaslu fi nafyi waa maxay baynu nidhi? Alijmaal, waayo faahfaahintiisa iyo soo qaadqaadistiisaaba ceeba, soo ma? Findhicilka xukunkiisa ka warran buu ihi, muxuu ku jawaabay? Soo qaadistiisaaba laga fiican yahay, soo ma? Ayib, laakiin asbaab baa keeni karta. Maxay asbaab baa keeni karta altafsiilu fi nafyi? Minha waxaa ka mid ah nafyu maa shay diidadii iddacaahu ay sheegteen fii xaqi ilahi xaqiisa ay ku sheegteen alkaadibuuna beenaalayaashu, almuftaruuna been abuurtayaashu, ka qowlihi tacala ilahay uhi: ma ittakhada allahu ilaahay ma yeelan min waladin wax walada. Nafyu lwalad dee si gaarabaa walad looga anfiyey oo waa tafsiilun fi nafyi, sooma? Wamaa kaana maahin macahu ilahay maciisa min ilaahin, taasi lafteedu waa tafsiilun fi nafyi. Sabab baa keentay, min gayri sababin yaqtadii buu hore u yihi, sooma? Kan isaga maxaa loo soo reebay? Sabab baa keentay. Sababtu waa maxay? Beenaalayaasha iyo been abuurtayaashu waxay ilaahay ku sheegteen baa la diidaya. Ayib, dafcu tawahumi naqsin, sababta labaad dafcu tawahumi naqsi kamaalihi, ilaahay kamaalkiisa nuqsaani inay ku jirto ismoodsiinta ay dhici karto dadka qaarkood inay ismoodsiiyaan riixista la riixaya meesha laga saarayo, oo ilaahay baa arrinuu sameeyey la sheegay, dadka qaarkood baa markaa ka fahmi kara in ilaahay kamaalkiisii nuqsaani ay gashay. Ka qowlihi tacala ilahay u ihi: walaqad khalaqnaa waanu abuurnay asamaawaati iyo walarda, samooyinkiiyo dhulalkii, wamaa baynahuma iyo inta udhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood, oo maalmahan adduunyada lamida weeye. Wamaa masanaa nama taaban min luquubin ay min tacabin wax daali. Marka iminka luquubkao tacabkaa si gaara ilahay looga anfiyey. Sababta keentay waa maxay? Marka la yidhi samooyinka intaa laaleeg iyo dhulalka intaa laaleeg ayuu 6 maalmood gudahood ku abuuray, dadkaan ilaahay si fiican u aqoonin taa waxay ka fahmi karaan in intaa dabad ilaahay u daalay. Marka tawahumkaasaa meesha laga saaraya. Mid saddexaadna way jirtaayo, haddii la idhaha imika maalan laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, maxaa annawmu wasinatu si gaara ilaahay looga anfiyey? Ma cid baa sheegatay? Ya ma tawahum baa jira wax la sheego dadka qaarkood ay ka fahmi karaan ana allaha taakhuduhu sinatu wanawm? Ma muuqato. Markaa sabab saddexaad baynu ku dari karna oo ah kownu sifati almanfiyati kamaalan fi xaqi lmakhluuq, kownu sifati almanfiyati kamaalan fi xaqi lmakhluuq. Sifadan la anfinayo ayaa makhluuqa marka loo eego sifatu kamaal ah, oo annawmu fi lmakhluuq ma sifatu kamaal ba mase waa sifatu naqs? Waa sifatu kamaal. Marka muxuu qof maxaa dhici karta te in la is idhaa mar haddii noomku uu kamaal yahay fi xaqi lmakhluuq, fi xaqi lkhaaliqna waa kamaale, ilahay in aynu ku sifayno. Saa awgeed baa noomka ilahay subxana wa tacala laga anfiyey. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.